Waa talo ku socota reer SSC. Waa talo weliba aan aad ugu dheeraan doono garaadada. Horta waxaad ogaataan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Soomaaliya wakhtiga ay burburtay. Soomaalida nin walba gobolkiisii buu xero yar ka ootay, nin walbana dadkiisii buu u taliyey, isagoo aaminsan bal dadkiisu nabadgeliyo in ay ku noolaadaan helaanna bal wax qaab dowladnimo u yar eg. Soomaalidu marka ay sidaa ahayd, waxaan isla ogayn, khaasatan anugu hadalka carabka kama dhowree, Daaroodka markii la yidhaahdo maamul Jubbaland la yidhaahdo waa la yagleelay oo labada Jubba iyo gobolka Gedo ah oo Daarood leeyahay. Puntlandna maamul ay dhisatay baa jiray. Maamulkiina laba qaybood baa loo qaybiyey, oo innaga oo og sababta keentay maamulka in la kala qaybiyo. Aan rabana cidda aan ogeyn inaan u sheego. Maaha inaan cid ku xadgudbahayo, ogaada hadda. Laakiin hadda marka xaaje la sheegahayo, wixii jiray waa la sheegahayaa. Siyaasiyiinta iyo garaadada u dhashay gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee carabka markaan ku dhufto Dhulbahante, wax ay dhigeen baa dhacay. Waxa ay dhigeen muxuu ahaa? Qola Hargeysay raacday, qolana Puntland bay raacday. Soomaalidu waa qabiil. Qabiilka dadka cudadda ka qaba ma ihi anugu. Puntland waa Harti, waana Daarood. SSC bayna dad isugu xigaan. Inay raacaan oo ay wax la dhistaan, I don't mind, anugu dhib uma arko. Sababtoo ah dee Dhulmaantaba hadduu israacay, Harti inuu israaco wax diidahaya ma jiro. Laakiin waxaa dhacay, Soomaalidu waxay dhahdaa waxa dhiciska danta, waxa ilmaha u danta abaa umusha dan u ah. Dadka Sool oo taariikhda ay ku xusan yihiin la yaqaano, anugu sharaf uma arkaynin qolana inay Hargeysa raacdo, qolana ay raacdo Puntland, shacabkiina dhexdooda uu ku baaba'o maalin walba qola isla jiidho. Wayn isla ogay wixii dhacay. Qorataag baa dhacay, Esalamina weerartay baa dhacay. Dhulkan maanta Burarkayn iyo heblada laleeyahay xoog baan ku haysanaa in la yidhi oo qabiil Iidoor la yidhaahdo uu dowladeeya baynu isla ognahay. Waxaasoo dhanna rag baa saxiixaha iyo garaadda ah iyo siyaasiyiin SSC ah oo waxaasoo dhan ka dambeeyey ku qanacsanaa. Anugu hadalka afka kama dhowro. Waxa ay dhaxal siisayna waynu isla ognahay. Waxaa la yidhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Wax iyagu ay sabab u ahaayeen baa dhacay. Dadka SSC dhibaatada gaadhay ee maatida iyo carruurta iyo duqeyda iyo gabdhaha iyo hooyooyinka gaadhay, garaadada iyo siyaasiyiinta SSC baa sabab u ahaa in la laayo, in la gumeeyo. Iyagaa raalli ka ahaa, innaga oo og hallaankan hadda aynu joogno kuwa ciidama haysta iyo kuwa siyaasiyiinaba inay la jiraan ood mooddo inay u dhashay Waqooyi Galbeed, oo garashadoodu ay siin weyday. Waxaa tihiin Dhulbahante, Dhulbahantana nimankan way kala tageen, tolkii raaca. Dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa hadalna run baa lagu caddeeya, elkana rumay baa lagu caddeeyaa. Garaadada xogta aan hayo saddex qaybood bay noqdeen. Qola Waqooyi bay raacday, qolana Puntland bay raacday, Qolana meelay wax ka qabtaan intay waayeen iyo sida xoorduburkii cadho meelaha wareegaysanaya. Saddexdaa qaybood baad haydeen. Garashadayda haddii aan khaldamana shaydaan bay ka ahaatay. Waa inta garashadayda aan ogahay anugu. Soomaalidu waxay dhahdaa dunyo ninkii Ilaahay la damcay dadkeedu siiyaa. Carruur badan haddaad dhasho caydh baad iskaga korisid. Aakhir mustaqbalka carruurta nin walba irsaaqadiisa iyo dadnimadiisu wataa oo mustaqbalka ayagoon baa ku anfici doona. Dadku marka ay meel ku nool yihiin, liidarka waxa la yidhaahdo ama siyaasiga ama cuqaasha, garaad hadday tahay, suldaan hadday tahay, ugaas hadday tahay, kama soo hadhaan. Dadkaasoo hadday wanaag u jiheeyaan dadkaana wanaag buu ku noolaadaa oo nolol buu ku noolaadaa. Haddii ay xumaan u jiheeyaanna xumaan buu ku noolaadaa oo dadkaas wuu baaba'aa. Madaxweynayaasha waddamada ay xukumaan, madaxweynaha fiican dadkiisu meel buu gaadhaa, ka xunna meel ma gaadho. Dhurwaa waxaa la yidhi la baray oo dhuruqsay baa u xumaaday. Soomaali markii ay qabiillo u kala jajabtay ee qabiil walba xeradiisii ootay, SSC meesha ay ka dhimatay waxay ahaayeen dadkii siyaasiyiinta u ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa. Waxyaalo badan baan ma maqlahayaa, miidiyaha laysaga jawaabahayaan maqlahayaa. 15 sanaa madaxa laydinka garaacahayay, laydiin dowladaynaya qabiil Idoor la yidhaahdo cuqdad qabay oo ay ku hadaaqahayaan mar walbana la taagan yihiin Daarood baana laynhaya, dadka na laynhayana Dhulbahantuu ahaa bay la taagan yihiin miidiyaha. Kuwooda 90 jirrada waad dhegaysateen. Afkaa laydiin soo duubtay, dakanaa laydin laynhayey. Waxa idin laynhayeen qabiil Idoor la yidhaahdu ahaa. Cidda idinsii u sii daraydna kuwa Habar Jeclaan la leeyahay ee meesha joogay ahaayeen oo aad gumayseen oo aad gumaysan jirteen oo aad ragga ka guursateen oo aad buuraha saarteen. Ilaan hadalka runtaa laga sheegaa. Meelahay dhaxalsiisa weynu isla ogeyn. Idoorku meel walba wuxuu la taagay canshuurtanadii lagu dhisay Laascaano. 90% Waqooyi Galbeed canshuurta ka soo baxda Laascaana laga qaadi jiray. Cadownimada guryaha laga qaadi jiray. Saddex jeer baa waxaan dhegaystay 2019kiina ahayd baan malayn gabadh Dhulbahantaa oo Wajaale khudaar bay ka keentay Itoobiya, Ogaadaya soo martay, Wajaalay ka soo gudubtay. Waa la canshuuray, Wajaale lagu soo canshuuray, Hargeysa haddana lagu canshuuray, haddana Laascaana lagu canshuuray, iyadoo dhawaaqaysaa miidiyaha ka dhegaystay. Waa wax laga xumaado oo qofka bini'aadamka ee damiir kale uu ka danqada weeye. Waynu isla ogeyn Idoorka been baa loogu sheegay oo sidaa ay lafaha u wataan baa ka dhabaho. Waxaa lagu yidhi dhaqaalihiinni baa lagu dhisay Hargeysiya Berbere. Dhaqaalaha yaalla ee lagu dhisi ee dhulka lagu dhisay SSC Waqooyi Galbeed oo dhan haddii laysku daro waxaa ka khayraad badan gobolka Sool. 250,000 kantaroolada magaalada Laascaanee labada hareerood ka ah. Xogta aan haya dee anugu activaystan waqtiga ahaa yaa ka soo geli jiray. Canshuurta laga qaada magaalada marka ugu yartahay 150, 200 way gaari jirtay. 300,000 isku celcelis daily magaalada gobolka magaalada Laascaana keliya way ka heli jireen Idoor. Waana waxa ay u sabri la'yihiin ee ay saa u wareegaysanayaan. Soomaalidu waxay dhahdaa xiriyahaaga, waxay dhahaan xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Waxaa adowga u leedahay rag lama siiyo, laakiin xoolahaagana waad siin kartaa. Shalay ma aynaa dhalinina wixii ka dhacahaya waynu isla ogeyn. Aqoon-yahanka, sheekha, shariifka, caalimka wixii la leynhayay ninka innaba maalin wax gartay dadka maxaa lagu leynhayaa la dhahaba habeenkii baa la khaarijinhaya. Waynu isla ogeyn. Sheekhii lagu dilay Kismaayo waynu isla ogeyn. Xamar baa mishin loogu dhigay, Xamar way ku guulaysan waayeen, Kismaayaa looga daba tegay, iyagaa dilay. Saad Cali bay dileen. Qof kasta oo damiir ku jirto Cali Khaliif waynu isla ogeyn. Soomaalidu waxay dhahdaa doofaar ficilaan baa loo cadaabaa. Hees baa waxay ahayd qof haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa durdur oomay weeye.
Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysee. Haddii dabkii dhexamada maxaa lagu dawe, maxaa lagu dabiibaa? Ama hadday dawa bukooto maxaa lagu daweeyaa? Waxaa wax laga xumaada ah shaksi walba oo Daarooda. Heer waxaanu gaadhnay aanu meelaha ka kaftami weyno oo Falastiin baa tihiin oo Dhulbahantii iyo dadkiinni baanu gumaysanaa la yidhaahdo. Boog bay ahayd nagu taalla, boog bay ahayd nagu taalla. Soomaaliduna waxay dhahdaa xabaasha waxaa la yidhahdaa jifala'aan ma qodanto. Haddana waxay dhahdaa geel ninkii lahaa dhacahayo nina ma dhicin karo. Boog nagu taallay ahayd Daarood haddaanu nahay. Daafaha caalamka 18-ka milyan ee Daarooda degan boog nagu taallay ahayd. Ciddaa wax ka dhaqaaqi lahaayeena Dhulbaantoon bay ahaydee. Waxaad ka dareemaysaa maalinka aad isku dhacdeen ee Dhulbaanta inuu midaysan yahay la arkay Daarood sida uu idinku hagarbaxay ee dagaalkaas siqiir iyo kibiir nin walba wuxuu ka geysan jiray ka geystay. Xogaha aan hayo ma raba inaan cidna ku xadgudbo, laakiin waxaan ogahay garaadada qaybo ka mid ah in ay wantad ka ahaayeen Laascaano, ay dhaheen inta layga haysta tegi mahayo. Waxaan ogahay qola inay xaggaa joogtay. Waxaan ogahay allaankan hadda la joogo qayb inay xidhiir la leedahay Idoor, oo marka u yartahay 800 oo wiil oo Dhulbahanta ay ku dhimatay, oo 3000 oo qof oo curyaamiina ay joogaan magaalada Laascaana iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Sharafta waxaa la yidhaahdo midgaanka qofka la yidhaahdo maalin buu baydhay, maalin buu baydhay. Ajiga nimanka la yidhaahdo marka ay bakhtiga diideenunba iyaguna bakhti cunaan. Labadeennuba Soomaali baynu nahay, muslimna waynu nahay, isku luuqadna waynu nahay, waxaan ku kala duwannahay midgaan baa loo bixiyey. Ogaada, Soomaalidu waxay dhahdaa nin sooru kaa qaaday waa nin seefu kaa qaaday. Gobonnimo iyo gunnimo haddaad maqashana, wax adugu aad u baahan tahay gob qofka marka la yidhahdo wax aad u baahan tahay waa inaad qof kale u huri karto. Wax adugu aad u baahan tahay waa inaad sharaftaada ka ilaalin karto, adiga oo aaminsan mustaqbalka ilmahaaga inuu wax yeeli doono. Dhashaaday cidhibsataa, xaajadada dhowrataa abidi. Waa taariikh baa qormaysa. Wixii dhacay waynu isla ogeyn. Gala dagaalka taad dhahdeen baad dagaalanteen. Siqiir iyo kibiir Daarood bay wada taabatay. Kenya ka ku nool iyo Ogaadenya ka ku nool inta u dhaxaysa ee Daarooda baa nin walba wuxuu ka geystay dibad iyo daakhil. Toddobada qaaradood ee caalamka ayaa dagaalka ka midaysnaa. Ujeeddadu maxay ahayd? 18 milyan oo Daarooda iyo doorma qabsan karo. Dhibka ay geysteen iyo magaxxumadii Daarood u taallay iyo gabdhaha iyo hooyooyinka Dhulbaante dhibaatadii gaadhaysay inayna dib dambe u dhicin baa arrintaa loo samaynayay. Al'aankana diyaar baa laydin leeyahay. Waa dagaalanteen, waad xarraga dirirteen. In kasta oo anugu waxyaalo badan oo dagaalka laftirkiisa aan dhaliilahaya ay jiraanoo dee Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: ina annafsa binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum mafiratu wa risqun kariim. Qofku wuxuu kugu sameeyey waad ku samayn kartaa, waad ka aarsan kartaa. Qofka ku dilay inaad disho diinta ku ogol. Qofku wuxuu kugu sameey inaad ku samaysay diinta ku ogol. Haddana Ilaahay muxuu yidhi? In Allaha maca saabiriina. Waa dagaalanteen. Dagaalkii aad gasheen waad ku guulaysateen. You can imagine imise qof oo curyaana. Maalin dhawadaad baan u qiirooday. Firdhiya uu tegay Buuhoodle, wiil ilin ka daadanayso oo raggii ku curyaamay ah oo ula ku socda baan arkay. Maanta waxaan arkay wiil isbitaalka ka soo hadlay oo dhaawaca oo qalliinkii saddexaad ku jira. Inta curyaamiinta ee aan rajada lahayn, wiil waxaan arkay wadnaha uu qalab kaga xidhan yahay oo aad loo soo dhigay TikTok. Inta wiil ee qoor dheer ee ku dhimatay baynu ognahay, inta gabadh ee.